Ayub Carlo, Ayub Carlo, Ayub Carlo, waa ku jeclaa.
Inaan dhib afkayga kaaga soo bax ma rabo. Waxaa walaalo kuna waa diinta Islaamka.
Sax.
Ilaahayna dulmiga wuu xarimay.
Shaqadaada intaa qabsato ah waxaa leedahay diinta walaalo ku nahay. In la mar waxa intaa qabsatid.
Xaajadu waa iska noocaas. Horaa waxaa looga maahmaahay, waxaa la yidhi nin xaaskaaga rabaa war gabadhayda qaado kuma nagaado. War waa iga kaftan. Ninkii Catoosh Yare ahaa Ayuub Kaarlaa helay. Maalmahan waxaa socotay anaa jecel, anaa guursanaya iyo Maslaxo halka waxay ka leedahay Ayuub Kaarlaa jecel. Sheekadii Catoosh Yare bareer kafool kafool, odaygii waa loo yimi, shaki la'aan waa la hordhigay. Bal jawaabtiisa iyo odaygii oo calaacalaya. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Kow, marka koowaad alla inuu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka like inoo saar, subscribe inoo saar. Xilli salaa hadday kuu tahay soo tuko, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, suubanaheenna qiimaha iyo qadarinta mudan salligiisa isagu hadal kuma jiro, dhacsiiya. Intaa kadib bal Catoosh Yare iyo wixii kala qabsaday Maslaxo waa u imaan doonaaye iyo Ayub Kaarlo keligiisi iyagoo hadlay, bal wixii kala qabsaday marka hore Ayub Kaarlo hadalkiisa halkan baan ku bilaabaynaa. Kadib waxa uu Catoosh kaga oohiyey, shiikh buu usoo kaxaystay, shiikh buu usoo kaxaystay diinta u sheega Ayub Kaarlo si looga dhacsho. War yaa Ilaahay yaqaan, war Ayub Kaarlo dhib badanaa.
Soo qabanaa.
Dad baa waxay leeyihin soo qaba Maslaxo.
Hana la Soo hubiyo Maslaxo iyo Catoosh inay toos u kala dhammaadeen, because Maslaxo iyo Catoosh marar badan bay kala tageen oo ay haddana isku soo laabteen. Hadda waa arkay kala tagooda meel xun bay ka maraysaa. Xasan Toob waa la soo eedeeyey, Catoosh waa la soo eedeeyey. Maslaxo hadda aad bay u xanaaqsan tahay. Maslaxo ha inoo ballan qaado inaysan mar dambe ku laabanayn Catoosh iyo Xasan Toob iyo Durdur Media.
Haye, lama aamini
Waa u ballan qaaday Maslaxo inaan guursanayo, Catooshna uga fiicnaan doono, laakiin waxaan ka baqaa hadda Soomaalidoo dhan aad bay u taageeraysaa Maslaxo. Asbuuc ka bacdi
Isma hadlayn karaa.
Maslaxo iyo Catoosh oo isla jooga inay dhahaan baraanka waa Soomaali baa hore u mahmahday oo waxay tiri beentaada badan runtaaday u baasbaxdaa.
Odaygu musharax inuu yahay buu sheegay, wuxuu caddeeyey inuu musharax yahay, laakiin Maslaxo lama aamini karuu yidhi. Isaga iyo Ayuub Kaarlo iyo Catoosh oo ishelay waa idin soo wadaay. Maslaxo iyadu maxay leedahay?
Ayub Carlo, Ayub Carlo, Ayub Carlo, waa ku jeclahay, I love you. Baalnimo waa waxaas. Fiidiyoyaasha ay arkaysaan markaa Nairobi joogiyay ahayd. Maayna hadda ma ahan.
Dhegeysta.
Dhimirka maa la adiin. Bismillah. Ayub Kaar jecelkay cusub. Noloshaydii.
Ya.
Maxaa waxaa ku riyooda anigoo jecel cusub nolol fiican ku jiro. Bisinka oo degan dabaq dheer oo sis u qurux badan. Yaa oo familkana aada dejiyo guri filaa oo qurux badan.
Maasha Allah, haye.
Ka waran haddana jacaylka cusub oo quraacda is sameynayo. Ilaahow riyadaas ii rumee. Yaa quraaciyaa lii sameynaya, kaale iska arag. Waa riyo qurux badan. Riyo qurux badan waayo walaahi. Baalnimo waa waxa.
Iyadu Indha adaygeeda waa seexatay, waxay ku riyootay faamilkeedii guri qurux badan iyadoo la dejiyo. Waxaasoo dhan dhib male. Waxay maqashay nimanka Yurub jooga fahmindhaa, waxay maqashay quraacday uga hormaraan ragga u sameeyaan, dumarka u sameeyaan. Sheeko noocaasa bay aaminsan tahay. Tiibay tiri inta ku seexatay waa ku riyooday. Sheeko noocaasa, filin noocaasa bay hadda aaminsan tahay. Laakiin ninkay sheegaysaa waa kee? Ayub Carlo. Okay, marka waxa is helay Ayub Carlo gooni u hadlaya, waa aragteen meeluhu ka hadhadlay, oday comediyaalo iska kaftamaya. Qofta la yidhaahdo Maslaxuna seefta bannaankay dhigatay, iyado halkaanay soo dhigatay, iyadoo Baby Cash wax sheegaysana waa maqlay, laakiin halkaanay soo dhigatay, Ayub Carlo soo dhigatay. Odagii Catoosh ahaa masayr kaw caadi buu isugu darmay, life bay soo wada galeen. Bal waxaa ila daawataan waxa kala qabsaday Catoosh Yare iyo Ayuub Kaarlo, wax kala qabsaday ila daawada.
Aan kaa qoraa inaa afaaraha ka baxo oo aan ka leexdo fadhaaga.
Tahay inaan ku dulmiyo ma rabo, inaan dhibka afkeyga kaaga soo bax ma rabo. Waxaa walaalo kuna waa diinta Islaamka.
Sax.
Ilaahayna dulmiga wuu xarimay.
Shaqadaada intaa qabsato ah waxaan leedahay diinta walaalo ku nahay.
Markaasa waxaa igu soo dhacday halkaa sheekadu markay maraysa, waxaa igu soo dhacday nin xaaskaaga rabaa, war gabadhayda niyow orodoo gabadhayda kaxayso, kuma qanco. Inaan ku dulmiyo ma rabo, inaan ku caayo ma rabo, niyow dulmigana Ilaahay ma badnay buu yiri. Ma ogtahay? Daawada taariikhda lagu dhigo Catoosh Yare, dhegeysta.
Aan kaa qoraa inaa afaaraha ka baxo oo aan ka leexdo fadhaaga.
Tahay inaan ku dulmiyo ma rabo.
Kow.
Inaan dhibka afkeyga kaaga soo bax ma rabo.
Labo.
Waxaa walaalo kuna waa diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Sax.
Ilaahayna dulmiga wuu xarimay.
Waa xarimay.
Shaqadaada intaa qabsato ah waxaan leedahay diinta walaalo ku nahay. In la ma rabo. Waxaa intaa qabsatid oo waxaa samayn karta aad samaysid aad leedahay diinta walaalo lagu yahay. Horta Soomaali waxay tiri, mataqaanaa, doqon alla taqaana lagama gar helo.
Isna ku caayi maayo, isna wuu caayaya. Allah.
Adiga laba maaha, saddex maaha, adiga xaaskaaga oo ay kaa soo dacwootay hadda kahor xataa waxaa garacda soomaa cunugeeda.
Miskiin. Astaqfirullah.
Waxaas been waa ada ayuu saaxiibo, waxaas oo lagu sheegay ha rumaysan. Qof la garaacay cunug ana aa garaacay ma jiro. Marka Ilaahay.
Inaa lilah. Wallahi waa iska hadlayaa, cunugu waa hadlayaa, laakiin wuxuu soo watay sheikh ninkan markuu ka garwaayey, nin shiikhuu soo watay, wuxuu leeyahay ninkan igala hadalniyo.
Ama garoobyad ha ahaadaan, si guud ahaan baan kala hadlaya dee. Ka hadli maayo familkan Atoosha, ka hadli maayo. Waxaan kala hadlayaa si guud ahaan, taasoo ay tahay naagta markuu ninkeeda u furo, ciddada ay ku jirto, rajciyada ay tahay, ama hal buu ku furay, laba ku furay, muddadaas kooban, ha noqdo 3 bilood ama ha noqdo 3 xay, inaysan la shukaansan karin. Adiga waxaan ku arkaynaa gabdhihii baa shukaansanaysaa, la sheekaysanaysaa, aad leedahay ku guursanayaa. Taasna waa khalad, waana dembi, waana naseex iga tahay iyo Kaarlo isdeji, waa
Ninkan wuxuu caddaynay ureeca Tooshira inuu gabadha wuxuun ku furay, waa caddahay. Okay, sababtaa wuxuu dhihi lahaa sheikh anugu ma furin, ma furine, sheekada si kale u dhig. Wuu aamusan yahay waaye.
Naseexo walaalkaaga Daya Cabaas kugu timaaday waayo, ma garanaysaa?
Sheekhu, aniga baqbaqdaasa ila imaan, waxaan ku sheegay waxaan ku haygaadin. Aniga gabdha ma shukaasan, aniga gabdha ma shukaasan.
Mi maqashaa?
Aniga been iga sheegay, sheekhow.
Maya, ismaqal ma jiraa?
Ma jiro, ku maqli maayo. Anigaa ugu keentay, anigaa ku soo wada ceysabay.
Magaala magaaladu jeediyey anigoo igu soo wada celisay wiil. Wallaahi markaa u fiirsatid Catoosh Yare in la karkariyo sharci weeye. War Catoosh Yare haa cag buu dhigi waayey, in la karkariyo waa fiican tahay, ha la karkariyo. Weliba Ayuub keliya maaha, rag badan waa inay soo baxaan oo maslaxo ma garanaysaaye, maslaxo maslaxo yidhaahda si u xaga dhigto. Balaayo dad buu u maqlayaa, xagganuu ka dhacay, badgal buu yidhi, hawlo badan buu galay. Odayga hala karbaasho. Wallahi shiikh buu soo kaxaystay, shiikhow baqbaqdaada ma aqaan kulaha ninkan. Waxaan u malaynaya dee Ayuub waa iska kaftamayaa, laakiin ninkii Catoosh Yare ahaa xaaladdu aad bay ugu adagtay. Waxaan rabaa inaan ku daro intaas Catoosh Yare insha Allah waxaan rajeynaya in reerkiisa isku noqdaan. Ayuubna waa aad baan u dareensanahay, wixiis waa kaftan, shactire ma dhaafsana. Inta haddaan ka gudbo, waxa soo socda iyo webiga yaa weyn baan maqli jiray. Ciyaal weero macno kasta waa keeneen, wax kasta way keeneen, laakiin markan alamtaray soo dhaaftay. Nin raga inta xaqiisa la qaato oo laga jabsado mobaylkiisa waxa ku jira laga shubto, oo haddana mobaylkii laga qaado, haddana muuqaal laga duubo oo la yiraahdo inta ma garanaysaa mindiyo iyo nabaro iyo si kasta loo dilo, la yiraahdo saas dheh, maxaa meesha u timi, waa inaa saa tirahda. Macnaha ciyaalkaasi waxay marayaan duqyaan, macnaha booskii qooqid ama kibir booskii ugu dambeeyey. Laakiin waxaa lala yahay ciddii xun ka qaban lahayd oo u bandhigi lahayd, waafajin lahayd sida saxda ah, waafajin lahayd sharciga, waafajin lahayd ayaa la leeyahay. Bal intaa yar la daawado.
Ya.
Maxaa u madsay?
Aniga?
Haa.
Ee adaa ku
Maxaa ugu maatay? Maxaa ani iga soo doontay?
Ee.
Ninkan waxaa la rabay, ulajeedku wuxuu ahaa in wax laga duubo, marka wax laga duubana meeshii la doono la geeyo, ninkan rikaato loogu haysto uusan sheegin. Eeg, mid baa wuxuu ka dhex leeyahay bes weeye, ka daa, iska daa, halahaas haddaan ka haysano waa nagu filan tahay. Dhegeys, daawada.
Ya.
Maxaa u madsay?
Aniga?
Haa.
Ee adaa ku
Maxaa ugu maatay? Maxaa ani iga soo doontay?
Ee waa isbalansan.
Runta sheeg.
Haa, inaa igu
Qaabka si fiican u hadal.
Sida laba qof isku
Anina anu kusma umat. Maxaa u mat?
Maaragtaa in la khasbayay, waxaad dareemaysaa bes intaa ka jar buu yidhi, intaa ka jar, halahaas haddaan ka haysano. U fiirso, intaa ka jar buu yidhi, halaha haddaan ka haysano waa meeshaan doonaan gelin karnaa. U fiirso hadalkaa yar, dhegeyso.
Qaabka si fiican u hadal.
Day.
Sida laba qof isku.
Day.
Anina anu kusma umat. Maxaa u mat?
Ahay, macnaha halahaas haddaan ka haysano meeshaan doonaan gashan karnaa. Wiilasha waxaa samaynaya hooyihii aabbaa dhalay, waxay ku nool yihiin oo joogaan waa magaalada Muqdisho. Xaafadaha ay joogaan oo gaara baa la yaqaanaa. Wiilashaas dowladdu wax ka qaban mayso. Anigu waa fahmi waayey, ma askartaa la shaqaysata oo waxa wiilashaani ay soo qabtaan oo mobeelada iyo lacagahan dadka ay ka dhacayaan sida wiilkan oo kale bay macnaha dabcan bay wax ku leeyihiin, garan mayno, sababtoo ah caruur la og yahay oo 24-ka saac qaarkood la qabanayo waxa noocana kuma dhiiran karaan. Laakiin waxa weeye waa la qabanayaa, haddii la qabto xataa tartiib waa la soo daynaya, sababtoo ah wax wada cun baa jira. Saasaan u malaynaya. Ninka dhallinyarada ahi ma ahan, waa laga yeersiiyey naftiisa iyo inuu hadalladaa yidhaahdo. Waxaa u sahlanaatay inuu hadalladaa yidhaahdo, hadhowna uu yidhaahdo war aniga waa been, war waa lay khasbayey, sida hadda dhacdayba. Soomaaliya Ilaahay ka baqa. Dad badan baan arkayay oo rumaysanaya oo run moodaya, laakiin bes Halaha waa ka haysanaa. Intaasaaba caddayn ku filan in ay waxani been tahay oo la khasbayay ninka. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.